Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudanow. Kusoo dhawaada war waxaana dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka hayna oo idinka imanaya xarunta telefishinka Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warkeenan maantana waxa uu diyaara anigoo Hana Khayr Doona. Qodobada ugu waaweyn wararkan maanta idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Maaliyadda Somaliland ayaa hortegay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka dowladaha hoose oo golaha hor yaalay maalmihii u dambeeyeyba. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa booqasho ku tegay dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan xeerka dowladaha hoose. Hooyo ku nool magaalada Buuhoodle ayaa dadweynaha ka dalbanaysa in lasoo caawiyo. Daawadayaal, wararka aan dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa qorshe cusub u sameynaysa garsoorayaasha gacanta ku haya liiska muhaajiriinta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararkaan maanta idiin hayno. Iminkii haatan kusoo dhawaada wararkaas iyo kuwo kaleba faahfaahintooda.